Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Guddoomiyaha Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed, Guddoomiyaha Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed Doctor Maxamed Maxamuud Bidey iyo ku-xigeenadiisa, guddoomiyaha Hay-adda Culammada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad, guddoomiyaha Ururka Macallimiinta Soomaaliyeed iyo dhammaantiin oo ah madaxdii waxbarashada Soomaaliya oo halkan joogto, waxaan idinku salaamayaa marka hore asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waan u soo joogay meesha aad ka soo bilowdeen iyo duruufaha aad ku soo bilowdeen iyo meelaha aad soo marteen. Marar su-aalo la isweydiin jiray, suurtagal ma tahay dalkeennu inuu tacliin yeesho? Sababta su-aashaa keentayna waxay ahayd, waxaana soo martay muddo dheer oo tacliintu ay dowladda bes iska lahayd. Dowladdii baa la waayey. Marka dowladdii haddii la waayey, tacliintiina waa la waayey. Tacliintuna sida asalka waxay ahayd inay tahay tacliin ay ummadda leedahay. Xataa jaamacaddeenii, jaamacadda ummadda Soomaaliyeed oo ummadda ay lahayd, waa la waayey. Marka in dadkii isxilqaamaan oo la yidhaahdo dowladnimada xaggee laga doonaa, dowladnimada waqti dheer iyo jid dheer hadday qaadanayso, jidkaas inuu yahay jidka loo maro, jidka waxbarashada inuu yahay jidka loo maro. Marka meeshaasaad soo marteen, waxaad ku guulaysateen runtii oo bogaadin mudan in waxbarashada Soomaaliya ay noqoto waxbarasho jiritaan leh ilaa heer jaamacadeed, culuum tiro badan, takhasusyo kala duwan, baahi badan oo dalkan iyo dadkan ay leeyihiinna inaad buuxiseen. Dad aada u tiro badan na noloshooda inaad saameyn xooggan aada ku yeelateen. Waxaana xaqiiqo u hubaa sannadaha soo socdoo dhan dadka Soomaaliyeed iyo inta doonaysa Soomaaliya inay la dhaqanto waxay marti u ahaan doonaan kuwa adinka aada soo saarteen oo aada soo barbaariseen. Waxaan aada iyo aada u bogaadinayaa inaad ku guulaysateen in jaamacadahaas oon isku maalin samaysmin, isku duruuf ku samaysmin, maamulkooda uu kala duwan yahay, gobollo kala duwan ku yaallo, dadka sameeya aanay soo wada tashan, haddana inaad isu keentaan oo aada urur u samaysaan oo aada midowdaan, iyaduna runtii waa tallaabo aada iyo aada u weyn oo ay yar tahay bulshadeenna inay ka dhacdo. Bulsho qaybsan, sida Macallin Bashiir uu tilmaamayey, waxyaabo tiro badan ku qaybsan oo ay ahayd inaanay ku qaybsanaanin, oo ay ka mid tahay aragtida diineed, aragtida dowladeed, aragtida ummadeed, oo ay ahayd inaan la isku khilaafin. Khilaaf badan intuu ka yimid dhib badan gaarsiiyey, in idinka aad isu timaadaan. Waxayna ku timaaday fikirkiina oo dheer, aqoontiina oo badan, tanaasulkiina oo xooggan. Marar badan dadku waxay isugu imaan waayaan inay aaminaan qaarkood qaar kale inay ka sarreeyaan, oo ay yidhaahdaan ma kuwaasaan annaga wax la qaybsanaynaa, ma kuwaasaan annaga la fadhiisanaynaa. Isu imaatinku wuxuu keenayaa cudud iyo xoog, wuxuu keenayaa in waxa qof kasta ka maqan ama jaamacad kasta ka maqan ay kuwa kale ee waxaas haysto ay ka faa'iidaystaan.
Isu imaatinka waxaa waajib ka dhigayay waxa aada u shaqaynaysaan waa bulsho Soomaali. Marar badanna waa isweydiin jiray, haddiiba adiga bulshada Soomaaliyeed aada wax barayso, ma ogid midka ummadda anfaciisa ugu badnaan doono inuu jaamacaddaada ka jooga yahay iyo inuu jaamacad kaleeto oo meel fog jooga uu yahay. Marka inaad la isu yimaado oo la wada hadlo oo wax la isla garto oo maamul la samaysto, runtii waa arrin xadaari ah, ilbaxnimo ay ka muuqato, markaba laga soo tagay inay tahay arrin waajib ah. Isu imaatinku waxaa kaluu yahay cudud, waa xoog dadku aanay garan karin marka ay keli keli yihiin. Maalin dhoweyd ayaa waxaan waraystay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Waxaan weydiiyey waa imisa tirada xubnaha ka ah midowga. Wuxuu ii sheegay inay yihiin 42 jaamacadood. Waxaan idhi waa imisa macallimiinta wax ka dhigto? Waa 33,000 oo macallin iyo ka badan buu yidhi. Marka 42, horta ugu yaraan 42 kambas ugu yaraan, oo laga yaabo jaamacad kasta inay dhowr kambas leedahay, wax yar maaha. Haddana 3,000 oo macallin oo dad aqoon-yahano ah, wax yar ma ah. Waxaan weydiiyey markaa waa imisa ardayda dhigata jaamacadaheenna, jaamacadaha midowga. Wuxuu ii sheegay inay ka badan yihiin 100,000 oo arday. 100,000 oo arday, 100,000 oo jaamici, qaarkoodna darajada labaad iyo darajada saddexaad ay ku jiraan, keliya maaha inay jaamiciyiin yihiin. Xoogga intaa la eg ee urursan ee bulshadu ay haysato oo hal meel jooga, waa xoog meel uu joogo oo kale aniga ma garanayo. Ciidankanaga 100,000 ma dhamo, waana ogtihiin, waa meesha ugu badan. Professor Dufle anaa kusoo dhaweynaya, soo dhawow gudda senator. Cali salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantahay doctor. 100,000, 100,000 oo iskeed u soo gashay jaamacadaha oo jaamici oo weliba jooga meeshii ay ugu dhalin yaraayeen, ugu xoog furnaayeen, ugu qalbi wanaagsanaayeen, meeshaa joogo, yacni xoog iyo awood yar iyo cudud yar maaha. Marka midowgu wuxuuna tusayaa awoodda aan leenahay inta ay la eg tahay ayuuna tusayaa. Sheekh Bashiir jazaahu llahu khayran. Ilaahay markuu la hadlayey mu'miniinta oo uu lahaa dagaalka gala, wuxuu yidhi in yakun minkum 20 saabiruuna yaglibuu 200. Yacni qofkiiba 10 buu u dhigmaa. Wain yakun minkum 100 saabiratun yaglibuu. Marka qofkiiba 10 uu u dhigmaa. Haddii boqolkeenna kun qofkiiba 10 uu u dhigmo, ama qofkiiba uu 10 ka shaqeeyo, macnaheedu waxaa weeye 1 milyan oo qof oo awood leh ayaan haysanaa. Qofkiiba ma 10 qofuu ra'yigooda bedeli waaye? Ma 10 qof buu akhlaaqdooda hagaajin waaye? Ma 10 qof buu qoraal akhriska uu bari waaye? Marka waxaan aaminsanahay intaa waxaan ka hadlaya base Waa midowga jaamacadaha weeye waxaan ka hadlaya. Waxaa jira jaamacado badan oo aanan ku jirin midowga jaamacadaha, soo ma? Oo laga yaabo inay intaasoo kale iyaguna ay hayaan oo meelo kala duwan ay joogaan. Marka inaan cududeenna iyo awooddeenna iyo waxa aan hayno oo ah ammaano la inoo dhiibay oo gacanteenna soo gashay oo maskaxdooda iyo maankooda aan mas-uul ka nahay oo dhaqankooda aan mas-uul ka nahay, inaan u jeedinno dhanka wanaagsan ee fiican ee aan ummadnimadeenna ku dhisi karno. Waxaan aada mar kale halkaan rabaa inaan hoosta oga xariiqo, haddaanu nahay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare, waxaan taageeraynaa Midowda Jaamacadaha Soomaaliyeed. Sababta aan idiin taageeraynana waa inaad midow tihiin oo idan qof qof iyo qoys qoys iyo dad kala socdo inaydan ahayn. Waxaan rabaa marka in midowga la xoojiyo. Midowga muxuu ku xoogoobayaa? Midowga wuxuu ku xoogoobayaa, kow, in horta awaamirtiisa la qaato, hoggaanka iyo dadka loo doortay iyo sharciyada iyo nidaamka la dejiyey in la dabaqo oo la aqbalo oo la qaato, oy ugu horeyso self governance, qofka isagu ama jaamacadda iyadu nafteeda inay isku xilqaanto. Waa laga yaabaa mararka qaar midowgu inuu waayo awood uu ku kontaroolo wax kasta oo meeshaas ka imaanaya, laakiin in la isu xilqaamo. Iyo laba arrimood, haddii urur uu dhismayo laba arrimoodaa laga fiiriyaa. Kow, dadkiisu ma ka soo qeybgalayaan shirarka meesha go'aanada lagu qaadanayo? Ma ka soo qeybgalayaan? Mase markii la yidhaahdo shiraa jira iyo kulanaa jira iyo waxaas iyo qof kasta cudurdaar intuu samaysto ayay dadku kala dhuumanayaan oo in yar oo nashaadka uu ka batay ama isxil qaamaysa bes ayaa meesha imaanayso. Meelaha laga fiiriyo. Midda labaad oo laga fiiriyo muhimka ah waxaa waaye dadkeenu aanay ku wanaagsanayn qaaraanka iyo waajibaadka la isi saaro inaad bixisaan. Ururka ma dhisnaan karo mana dhismayo haddii qaaraanka loogu talagalay ama waajibka la saaray xubnaha inay ka qayb galaan. Dabcan waxa kale intaas sii dheer waa midii laga hadlayay oo ah waajibka bulshada idinka saaran ee bulshadaas, maadaama aada labeenteedii haysaan, maadaama indheergaradkeedii aada haysaan, maadaama tiradii ugu badneed aada haysaan, culays hadduu yimaado bulshada uu ku yimaado, culayska cidda qaadi karta adinka waay. Ama ha noqoto tii hadda ugu dambeysay ee walaalaheena Turkiga iyo Syria soo waajahday, ama kuwa annaga maalin kasta inu soo waajaha. Cidda diyaarka la dhiigga inay bixiso waa inay adinka noqotaan. Cidda diyaarka la tadawuca iyo volunteerismka inay samayso waa inay adinka noqotaan. Cidda haddii loo baahdo taakulo iyo dhaqaale iyo gargaar bixisana waa inaad adinka noqotaan. Waxaan usoo gudbayaa arrin kaleeto oo aan jeclahay mar haddaanu fursaddan helay inaynu isu sheegno. Waa arrinta ku saabsan waa maxay waxbarashada annaga aan rabno, waa maxay tacliinta annaga aan rabno, waa maxay jaamacadaha annaga aan rabno. Annaga markaan leeyahay ummaddeenaan ka hadlaya. Tacliinta aan rabno waxaa waaye midda dhisaysa karaanka qofka bini aadamka ah, aqoontiisa dhisayso, xirfaddiisa dhisayso. Tan aan doonayna middaas waa in mar kastaba aada iyo aada looga fikiro waxa aan rabnay inaan u gudbino ama meesha aan rabnay inaan dadka ka dhisno waa meeshaas. Sidoo kaleeto inaan kordhino karaanka qofka ee indheergaradnimada ah, oo aysan noqonin un bes qof aanan arkaynin waxa ku xeran, aan arkaynin inuusan noqon qofka. Buugtaas iyo laptopkaas iyo internetkaas qof kaliya ku jeeda Laakiin indhihiisu aanay arkaynin mustaqbalka, aanay arkaynin, indhihiisu aanay arkaynin waxa ku xeeran iyo duruufaha ku xeeran aanu arkaynin, indhihiisu aanu arkaynin meel fog oo dalkan iyo dadkan ay tahay inuu gaaro. Marka indheergaradnimada in la dhiso, si indheergaradnimada loo dhisana waxaan u baahannahay jaamacaduhu inay noqdaan madasha lagu hayo dooda qaran. Inaan dooda qaran loo dhaafin fadhi ku-dirirka, inaan loo dhaafin Facebookga, inaan loo dhaafin. Hadda waa fiiriyey dooda qaran halkay ka socotaa. Marka laga reebo inta siyaasiyiinta ee meelaha ka hadasho, dooda qaran waxa ay ka socotaa miidiyahay ka socotaa iyo social mediahay ka socotaa. Marka social mediahu qof la garanaya ma aha, wejigiisa iyo muuqaalkiisana inaanu islahayn baaba laga yaabaa. Maqaamkii munaasabka oogu ahaa doodaas inuu meesha ka furana inaysan ahayn, dadkuna aysan wada dhegaysanayn. Doodda qarankeenna uu leeyahay iyo qadiyad kasta oo uu leeyahay waa inaanay jaamacaduhu ka gaban. Marar baa waxaa laidinka dhaadhacsiiyey ama dadka qaar iska dhaadhacsiiyeen, waxaas haddaad gasho waxaasaa meeshaasaa lagaa dhibsanaa, waxaas haddaad gasho qole hebela aa ku dhibsanayso, ee arrimahaas siyaasad waaye, annaga shaqo kuma lihin. Qadiyadaha qarankeenna uu leeyahay doodeeda meesha aan rabnay in laga furo jaamacadaha waaye, oo si cilmi ay ku timaado, si isdhegaysile ay ku timaado, si geesinimo iyo dhiiranaan leh ay ku timaado. Dooddu aanay noqon mid qof dan leh keliya uu iska hogaamiyo ama iska nintuxsado ama iska wato, dadkeennuna ay hayeeya raac u noqdaan waxa aan cilmiga iyo aqoonta aanan ku dhisnayn. Haddaad idinku doodda qaran samaysaan, waxaa samaysmaysa hayb qaran oo meesha aan la'nahay ah. Haybaheennii kale waa soo tijaabinay, haybtii qoys waa soo tijaabinay, haybtii qabiil waa soo tijaabinay, haybtii xaafadeed waa soo tijaabinay, haybtii goboleed waa soo tijaabinay. Ummad kuma noqon karna haddaanan dhisin hayb qaran, haddaanan dhisin haybta qarankana ma dhismi karto haddaanan lahayn wacyi aan wada leenahay iyo dareen wadareed annagu aan wada leenahay. Haddaysan dhicin, haybta qaran ma dhismi karto. Kaygaan hoos ku haysanaya, markaan hadlana dadku waxay u fasirayaan midkaas hoosta iigu jira inuu yahay midka saxda ah, laakiin midkaan ku hadlayo uusan ahayn midka dhabta ah. Marka dareenkaa qaran inaynu dhisna ayaynu u baahanay. Jaamacadahaynu inay noqdaan goobtii lagu kobcin lahay dhaqankeena, lagu kobcin lahay afkeena, lagu kobcin lahay suugaanteenna, lagu kobcin lahay ilbaxnimadeenna lagu kobcin lahay, xataa dadka muuqaalkooda iyo sida ay yihiin iyo dadka lagu dayanayo meeshay ka soo bixi lahaayeen inay jaamacadaheenna noqdaan. Da'yarteenna iyo dadkeenna hadda yay ku daydaan? Yaa role model u ah? Yaa tusaale u ah? Yay yaqaanaan? Waa inay jaamacadaheenu noo soo saaraan tusaalihii dadka, oo la yidhahdo Doctor Bidey, oo la yidhahdo Doctor Dufle, oo la yidhahdo Doctor Xasan, oo la yidhahdo Doctor Caasha, oo la yidhahdo saas, oo dadku ay saa ugu arkaan. Role modelka hadda da'yarteenna yaa waay? Cayaartooyda, soo ma? Xataa annaga cayaartooy oo role model oo annaga aan leenahay oo noo noqdo maan leenahay? Ma lihin. Waktiga iyo fikirka iyo maskaxda da'yarteenna uga luma inay role model raadiyaan intuu la eg, in tusaale ay ku daydaan uu raadiyaan intuu la eg, aada u tiro badan yahay. Markay naga waayeen innaga ayay waxay ka raadiyeen meelo fog fogay ka raadiyeen, ayay waxay ka raadiyeen. Markaasaa meesha ugu dhow ee meelahaas ay tahay Manchester United iyo Arsenal iyo wixii ay raadiyeen, waaba kuwii roonaa. Kuwa kale waxaaba laga yaabaa meelo kale oon sheegi karin inay role model ay ka raadiyaan. Ugu dambeyntii, Soomaaliya waa ka soo gudubtay burburkii, waa ka soo gudubtay.
Insha Allah tacaala taas wuu soo dhammaaday. Waxaana daliil u ah fadhigiinaan iyo kulankiinaan ayaa daliil u ah. Marka inaanan kor taagnaanin burburka, inaanan kor taagnaanin, waxba ma lihin, waxba ma haysano, waxba ma bixin karno. Maalin dhaweyd markii oo la isku soo qaaday Turkiga gargaar ha loo sameeyo, dad badan ha isweydiiyey, ma Turkigaa gargaar nooga baahan? Maya, annagaa u baahan inaan gargaar bixino. Annagay tahay jiritaankeenna iyo dadnimadeennay ka mid tahay inaan aaminno inaan wax bixin karno, ha yaraadeeno inaan samayno. Laakiin kuwale wax ma bixin karno weli waxay taagan yihiin meeshii aan ka soo gudubnay taagan yihiin. Dadka la rabo dadka inay dhaqaajiyaan marka oo ay jiidaan oo ay riixaan oo ay ka gudbiyaan marxaladahii la soo dhaafay oon dib loo soo fiirinin, annaka waay. Haddaan xataa annaka diidno, adduunkaan naga yeelaynin. Adduunkaana dhahayo istaaga, kaca, taga, waa socoteen, waa dhaqaaqdeen, hore u soconaysiin na dhahayo. AMISOM December 2024 ATMIS dalkan ma joogayso. Ama annaga aan jeclaana ama aan diidna, adduunka go'aanuu ka gaaray, waa dhammaaday. Inaan annaga isweydiinno marka ma aha say u dhammaanaysaa iyo qoladii lacagta bixinaysay maxay u diideen iyo see lacag kale loogu helaa iyo qoladee kale lagu bedelaa iyo yaa noo imaanaya iyo waa dhammaatay, waa laga soo gudbay. Annaga inaan horay u soconno waay. Soomaaliya waxa ay dalbatay inay xubin ka noqoto, tusaale kale yani, ururka dowladaha Bariga Africa oo 7 dal miyaa ay ku jiraan iyay xubin ka dalbatay. Waa loo wada riyaaqsan yahay, waa la rabaa. Maalin dhaweyd baa waxaa la soo diray wafdi xaqiiqa raadis ah oo dhowr iyo 40 qof oo waddamadaas ka socda ah. War qoladan aan rabno inay nagu soo biiraan ama qoladan dalbanaysa inay nagu soo biiraan, bal horta aan soo aragno xaaladooda, aan soo darisno, aan soo fiirino. Markaan la sheekaystay dadkii la kulmay, aan arkay meesha ugu weynay fiirinayaan waxaa waaye waxbarashadeenna iyo jaamacadaheenna. Dadka ay la dhaqmi doonaan oo af garanayo oo wax kala dhexeeyaan oo hoggaanka dalka noqon doono oo hay'adaha ay la mucaamaloon doonaan hoggaamin doono yaa waaye? Dadka jaamacadaha jooga waay. Marka maadaama aan ka gudbayno marxaladdii hore ee burburka la soo dhaafay, hoggaaminta ummadda waxa ay dhex taallaa ama dhex ooli doontaa, muddo dheerna ay dhex ooli doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo, jaamacadaha ayay dhex ooli doontaa. Marka inaan taas ku qancno oon isku qancinno ayaa loo baahan yahay. Ugu dambeyntii, annaga haddaan nahay wasaaradda waxbarashada, mas'uuliyad waxa uu naga saaran yahay muwaadinka Soomaaliyeed, dowladdana ka guud ahaan ayuu naga saaran yahay. Muwaadinkaas waxa ciriiriga ku ah oo culayska ku ah waa inaan iska kaashanaa. Marka sidee culayskaas looga yareyn karaa, sidee looga qaadi karaa? Mararka qaar dadka markii culayska la yidhahdo waxaa ku soo dhacayo waxbarasho bilaasha in dadka la siiyaa ku soo dhacaysa. Waa ka shaqaynaynaa qayb ka mid ah in waxaa lagu guulaysto ama laga khafiifiyo, laakiin waxaa ka muhiimsan in nooca qofka la soo saarayo uu yahay qof dareen mas'uuliyadeed leh, quality-gana xil la iska saaro. In sha Allah tacaala haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan bogaadinayaa dadaalka aad samaynaysaan. Waxaad qayb ka tihiin bahda waxbarashada, waxaad qayb ka tihiin wasaaradda waxbarashada. Talooyinka aad adinku isu sheegaysaanna si dhab ah inaad u wada hadashaan, si cilmiya aqoon ay ku jirta aada soo saartaan. Annaguna waa tixgelinaynaa talooyinka idinka yimaada haddii Ilaahay yidhaahdo. Bisha soo socoto 13-keeda ilaa 17-keeda magaalada Muqdisho waxaan ku qaban doonaa shirweyne qaran oo looga hadlayo waxbarashada. Qayb ayaad ka tihiin, talooyinkiina loo baahan yahay, ka qaybgalkiina loo baahan yahay, awooddiina ayaa loo baahan yahay.
Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa in wada shaqaynteenna ay soo saarto dad ka fiyow aafooyinka ina haysto, oy ugu daran tahay macno darrada, dulsaarnimada, kalsooni darrada, xirfad xumada iyo xagjirnimada. Noocay doonto xagjirnimadaas ha ahaato, mid qabiil ha noqoto, mid diineed ha noqoto, oo ka baxsan waxa ummaddu ay ku wada noolaan karto inta ka hortegayso. Waxaan aada iyo aada idinkugu rajaynayaa guul inuu shirkiina uu ku soo dhammaado. Waxaana sugaynaa insha Allah talooyinka idinka soo baxa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan ka xumahay inaanan joogi karin shirka maanta iyo berri qaybihiisa kala duwan, duruufo kale iyo waajibaad kale oo meelo kale iga haysto. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.